Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Faahfaahinna dheeraad oo kasoo baxaya dagaala ka soconaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka daafuray shir 35 sano kadib lagu qabanayo dalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dood ka yeeshay wax ka bedelka qodobo ka mid a dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay Faransiiska uu gurmad deg deg ah u diray jasiiradda Mayotte oo ay ku dhufatay duufaan. Qodobada ay weli waxyaabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho waxa uu ka daafuray shir lagu qabanaya 35 sano kadib, kaas oo ay ka qaybgalayaan aqoon-yahanka kala duwan ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shirweynaha meertada 15aad ee ururka caalamiga ah ee daraasaadka Soomaaliyeed, kaas oo dalka lagu qabanayo muddo 35 sano ah kadib. Shirweynahan waxaa ka qaybgelaya in ka badan 400 oo ergo oo isugu jira aqoon-yahano Soomaaliyeed, cilmi baarayaal caalami ah iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadaha Geeska Afrika, kuwaas oo markaasi madasha kusoo bandhigay daraasado kala duwan. Shirweynahan meertada 15aad ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigayaa guulaha laga gaaray daraasaadka Soomaaliya, waxaana shirkan markaasi khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto aqoon-yahano iyo barofesoro ku noqol gudaha waddanka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa shirkan ka hadlay, waxaana uu sheegay in 35 sano kadib ay ku guuleysteen in shirkan lagu qabto gudaha dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeediyey shirkan ayaa waxa uu madaxweynuhu markaasi uu dhinacyo badan uu kaga hadlay arrinta ku saabsan burburkii dalka iyo sidoo kaleeto sida bulshada Soomaaliyeed ee markaasi aqoontoodii u baaba'day. Waxaana uu sheegay ama uu ka sheekeeyey marxalado kala duwan oo uu soo maray muddadii uu dalka uu joogay, taas uu sheegay in hadda muhiim ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan daraasaadkan markaasi ay sameynayaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto cilmibaarayaasha caalamiga ah, loona baahan yahay in markaasi la dardargeliyo. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalo maalintii labaad ka soconaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal maalintii labaad galay, kaas oo ka soconaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaas oo ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay ku dagaalamayaan qaar ka mid a markaasi duleedka magaalada. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii qaar ka mid a ciidamada SSC Khaatumo ay si qarsoodi ah markaasi ay usoo galeen gooba markaasi ama deegaan ku yaala duleedka magaalada, taasoo sababtay in markaasi dhinacyadu ay dagaalamaan isla markaana isku adeegsadaan hubka. Dagaalkan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac siday wararku sheegayaan, iyadoo ciidamada Somaliland ay markaasi qabteen qaar ka mid a dagaalyahanada ku sugan duleedka magaalada, kuwaas oo la dagaalamaya ciidamada Somaliland. Khasaaraha rasmiga weli si rasmi ah looma xaqiijin. SSC Khaatumo oo dagaalkan war ka soo saartay waxay dhankeeda ay sheegtay in ciidamada Somaliland ay weerareen shacabka magaalada, islamarkaana ay cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan. Khaatumo waxa ay dhankeeda ay sheegatay inay isdifaacayaan, isla markaana guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan ciidamada Somaliland. Booliiska Somaliland ayaa shacabka ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha markaasi darirtu ay ka soconaya shalay ilaa iyo maanta, waxaana jira shacabka qaar oo markaasi ka qaxay xaafadaha magaalada, kuwaas oo ka baqaya in dagaalku uu saameeyo. Xogaha qaar laga helaya dagaalka ayaa sheegaya in dagaalku uu ka soconayo mid ka mid a markaasi baraha kontarool ee laga soo gala magaalada, gaar ahaan kontarool markaasi dhaca dhinaca bariga magaalada Ceerigaabo, halkaas oo halka dagaalka xooggiisa uu maanta uu ka dhacay. Somaliland ayaa dhowaan waxay kusoo rogtay bandow magaalada Ceerigaabo kadib markii ay markaasi korortay nabadgelyo darrada magaalada. SSC Khaatumo ayaa waxa iyadu markaasi ay dooneysaa inay qeyb ka mid a magaaladan ay ka taliso, halka Somalilandna ay iyadu diidan tahay, islamarkaana qorshaheedu uu yahay in guud ahaanba gacantay ku hayso Ceergaabo iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee gobolka Sanaaga. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay qaar ka mid ah qodobada dastuurka wax ka bedelka, kuwaas oo markaasi doodoodu ay socotay maalmihii ugu dambeeyey. Shir ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana inta badan markaasi goobjoog ka ahaa xubnaha golaha wasiirada oo si buuxda ugu qaybgalay shirkan. Inta uu socday shirka golaha wasiirada gaarka ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaar ka mid a qodobada dastuurka ee dib u eegista lagu sameynayay iyo sidoo kaleeto kuwii horey loogu sameeyey. Sidoo kaleeto markaasi guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga arrimaha dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa golaha warbixin ka siiyey halka ay marayaan wadatashyada ku aadan dib u eegista dastuurka, gaar ahaan qodobada shan iyo qodobada shanaad iyo sidoo kaleeto sagaalaada.
Cutubyadan ayaa hadda la bilaabay wadatashiyadooda, iyadoo markaasi oo golahu su-aalo uu ka weydiiyey guddiga, islamarkaana aragtiyadooda ku biiriyey cutubyada lasoo bandhigay ee dib u eegista lagu sameynayo. Qorshahan ayaa ah markaasi in kadib golaha wasiirada loo sii gudbiyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si ay go-aan igu gaaraan una ay meel mariyaan. Tallaabadan ayaa la qaadaya iyadoo aysan markaasi ogoleyn maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeta mucaaradka horey u diiday hanaanka markaasi wax kabeddelka dastuurka, oo ay sheegeen markaasi inay tahay taasi mid markaasi hogaanka dhexe ee dowladda ama hogaanka sare ee dowladda Soomaaliya iyagu ay siday rabaan ay ka dhigayaan. Hase yeeshee dowladda ayaa iyadu arrintaasi waxay eedaasi ay ku tilmaantay mid waxba kama jiraan ah. Laamaha ammaanka magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay gacantii kusoo dhigeen nin lagu eedeeyey inuu bamba gacmeed ku tuuray isbitaalka magaalada Kismaayo. Sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa kusoo bandhigay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, shakhsi ay ku eedeeyeen inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha kooxda Shabaab, kaas oo lagu magacaabo Cali Shidaad Ayuub, oo markaasi bamba gacmeed ku tuuraya, sida la sheegay, isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Ninkan ay soo bandhigeen sirdoonka Jubbaland ayaa waxa uu Al-Shabaab la shaqaynayay muddo 7 sano ah, sida uu afkiisa uu ka qirtay, waxaana sanadkii 2018-kii oo uu isku dhiibay maamulka Jubbaland, waxaana lagu xiray xeryaha dhaqan celinta ee markaasi dagaalamayaasha kasoo goosta Shabaab lagu xidha. Mar kale ayay sirdoonka Jubbaland 2019-kii ninkan ay u xireen markaasi dhacdo noocani oo kale ah oo weerar bamgacmeed ah oo ka dhacday magaalada Kismaayo. Sanad iyo bilooyin uu xirnaa kadib waa la sii daayey. Ninkan ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegeen inuu shaqada markaasi uu goomistaha uu ka shaqaysanayay dhowaanahanba, balse ay markaasi ay soo waceen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab si uu u weeraro xarunta degmada Kismaayo. Saddex jeer uu markaasi uu dansaday taleefonka ayuu shaaca uu ka qaaday in markii dambe dil ay ugu hanjabeen haddii uusan markaasi fulin siday wax u rabaan. Cali Shidaad oo ah ninkan markaasi ay sirdoonka Jubbaland ay soo bandhigeen, islamarkaana la sheegay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha kooxda Shabaab, ayaa xusay in markii dambe uu ku qasbanaaday inuu weerar bamka ah uu ku qaado isbitaalka Kismaayo oo xilligaasi lagu dabiibaya askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas uu ku dhaawacmay weerarkii Jubbaland ay ku qaaday deegaanka Raaskambooni oo fariisin ay ku lahaayeen ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo dhowaan iyagoo halkaasi gaaray. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, markana akhbaraadka dibadda. Dowladda Faransiiska ayaa gurmad isugu jira ciidamo iyo sidoo kaleeta gaadiidka lagu qaado dhaawacyada u dirtay jasiiradda Mayotte kadib markii duufaan xoogan halkaasi ay ku dhufatay. Madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa uu ka hadlay markaasi xaaladda culus ee ka taagan jasiiradda, waxaana uu amray in la diro 250 gaadiid ah oo isugu jira markaasi debdemis iyo kuwa gurmadka degdega ah ee ambalaasta loo yaqaano. Ciidanka qaarkood ayaa sugaya markaasi amniga iyo qaybo kale oo markaasi kaalin ka qaadanaya gurmadkan ayuu diray jasiiraddan oo sanadihii lasoo dhaafay markaasi martigelinaysay tahriibayaal badan oo ay Soomaali ay qayb ka tahay, kuwaas oo doonayay inay kaga sii tallaabaan Faransiiska iyo qaybo kale oo ka mid ah qaaradda Yurub. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay weli si dhab ah looma shaacin, inkastoo ay jiraan warar meelaha qaar markaasi lasoo dhigay oo muujinaya khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaan warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn odle sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.